Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dadka la nool xanuunka HIV iyo AIDS-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise oo ka qayb galay ayaana warbixintan Somali Cable uga diyaariyey.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladani oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga ka hortagga AIDS-ka ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, odayaal, culimodiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga ka hortagga AIDS-ka, Axmed Maxamed Jimcaale, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadani.
Oon shaqada ka wadi weynay takoor aan shaqada ka wadi weynay intii aan soo wadnay roundkii oo roundyaasha aan soo wadnay shaqadan, waxa dhibka noo keenay oo aan wax ka qaban weynay waa stigma. Macnaa sidii stigmadaasna wax looga qaban lahay inaad gacan naga siisaan oo dhibaato badan ku hayso dadka xanuunka la nool iyo annaga, oo macnaha hadda maanta aan inta kusoo koobi karin dhibaatooyinkeeda, dhibaatooyin aad u fara badan yihiin oo maaragtay barnaamijkii aan ka wadi lahaana stigmada. Marka hadalkii maaragtay inaan badsho ma jecli. Marka waxaa maaragtay kusoo koobayaa, walaalayaal, maaragtay idinkoo aakhiro iyo adduunyada ku xisaabtamaya, maaragtay hawshan waxa waaye tacaawanu cala albiri walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Marka tacaawanu cala albiri ayaan idinka rabnaa. Marka si kasta idinku qaadato, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka socoto xafiisyada sarsare, xafiiska madaxweynaha, maaragtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud Professor Dufle iyo mas-uuliyiinta kale. Maaragtay waxaan idinka doonaynaa, idinkana codsanaynaa in arrinkeenna codsiga oo noqdo codsi oo shaqeeyo, functionable, laakiin aan looga tegin halkan platformka aan looga tegin. Marka waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Nasteexa Faarax Cilmi oo muddo 15 sano ah la nool cudurka AIDS-ka, iyadoona ka warbixisay sida ay bulshada ula macaamisho.
Oo siduu sheegay guddoomiyihii AIDS Commissionkaba, aynu helno taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, oo yaanu noqon warkeenu sanad walba waan dhahnaa ereygaase wax intii la dhagaysto nasteexa loo sacbiyo meesha looga tago. Sidoo kale waxaan aada u jeclaysanayaa markaan fadhiisto kadib sanadkii horee tegay codsiyadii aan gudbistay maxaa hirgalay ood maanta bishaarayoodii iga sidaan, mase la dhihi karaa waa sidii ayaantii kale.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo cudurkan.
Iyo maamuuska leh, culummadii, dhalinyaradii, haweenkii, saxaafadii, kulligeen dadka ee shaqada qusaysay waa wada joognaa. Macnaheedana HIV-ga marka laga hadlaayana waxaa la dhahaa ma ahan cudur bes, laakiin bulshadana wuu saameeyaa. Saas daraaddeedaa la dhahaa HIV-ga waxaa la rabaa qofka waddanka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya darbijiifka ah kulligood inay shaqayntiisa iyo ka hortagiisa ay ka qayb qaataan.
Marka waxaan rajaynaynaa bulshada nafteeda wacyigelintaas inay ku duxdo oo dhibaatada jirto ay caddi sharcigaas markuu hirgalo lala shaqeeyo, lana ogaado, xogana loo noqdo. Waa ku dheeraaday. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo bogaadin usoo diro intii soo abaabushay xafladdan oo wasaaradda caafimaadka iyo iskaad iyo intii gacan ka geysatayba. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo una hambalyo bogaadin usoo diro.
Dhibaatada kale jirta waxay tahay mujtamac asigoo dhan ka soo kabanaya dhibaatooyin badan. Waxaa jira waxa la yidhahda hortubinadu inay badan yihiin, prioritieskiyaa badan waddanka. Dhibaatadana mararka qaar dhibaatadan weyn eed adiga 11,000-ka hadda sida la sheegay ayadoo weli la hubin aad ka tahay, waxaad qayb ka tahay mujtamac burburay, dowlad la'aan ahaa muddo dheer, soo kabanaya. Haddaadan adiga is sheegin, adiga aadan u dagaalgelin, telefishinadii raadiyaha aadan hor istaagin, dadkii masaajidada aadan tegin, cid kuu tegaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dad badan oo khayrka jecel baa ku jira, hay-ado badan oo run ahaantii samafalo howlo badan qabtaa jira, qayb weyn bay idinkala qaadan karaan. Annagoo is caawinayno aan qayb ka qaadano sidaan arrintani aan ula dagaali lahayn. Ilaahay hadduu yidhaahdana sanad walbana markaan halkaan nimaadno aan ka hadlayno lambarka intuu naaqusayn inaan ka hadalno, maxaa yeele waxa kani waxa weeyaan waxa ugu weyn waa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Ma qof.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.